بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, bil aad iyo aad u weyn, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad iyo aad ugu weyn, bil karaamadeedu ay badan tahay, bil faa'iidadeedu ay badan tahay, bil ka duwan bilaha kale ee sanadka. Walaalayaal, bishaan aynu ku jirno waa bil Ramadaana. Ramadaanka fadligiisana waa ognahay inta uu la egyahay, karaamada iyo cizada iyo sharafta bishaan ay leedahay waan ognahay. Walaalayaal, waxaan halkan maanta u fadhiyaa, aan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, arrin samafal ah, samafalkaas oo ah afurin, in dadka masaakiinta ah aanan waxba haysanin, kuwa agoonta haya, kuwa disability-ga ah ama cuuriyaanka ah ama lixdooda lixadla ama baahiyaha gaarka ah qaba, kuwa aanan waxba haysanin oo aanan awoodin inay maaragtay shaqaystaan, kuwa baagamuundada ah ee aanan waxba haysanin ee guryaha ku xaraysan, dadkaas oo idil ayaa waxaynu ugu baahan yihiin inaan u kaalmeyno, u gargaarno, aan wax u tarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddiisa Qur'aanka ah ku leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun." Wanaag ma falaysaan ilaa i aad ka bixisaan waxa aad idinku jeceshihiin. Yacni sadaqadu ayaa waxay tahay inaad baxsato nafsadaada dayibada ah ee wanaagsan waxa ay jeceshahay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih." Axadkiina ma rumeynayo ilaa qofka naftiisu waxa ay jeceshahay uu la jeclaado nafta walaalkiisa. Maanta dadka sadaqada maxay u baxsadaan, walaalayaal? Waxyaabaha naftooda ay nacban tahay ayay baxsadaan, sida dhar ay isticmaaleen oo ay naceen, cunto ay naceen, bur bahal ku dhashay, bariis hallaabay, galey baartay oo dhulka ku aasneed iyo waxyaaba sidaas oo kale ah. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee hadda aan ka hadlaynay wuxuu ahaa: naftaada waxa ay jeceshahay nafta walaalkaaga inaad la jeclaato. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Ilaahay bani aadamku waa karaameeyey. Qof qof ka karaamo badan ma jiro, wa ilaa qofkii cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala kaaga agdhow, qofkaas ayaa kaa karaamo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Shay haddaad baxsataan, shay beddelkiisa oo khayr ah ayaan idin siinaya, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaan waa bishii Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu sadaqada badnaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid sadaqo badan, sakhay ah, gacan furan, gargaar badan ayuu ahaa. Annaga waxaana laga rabaa in Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aynu ku dayano, inaynu gacanteena furno, walaalaha inaan u gargaarno muslimiinta ah. Imise ayaa gaajaysan oo dhibaataysan, imise ayaanan hoy haysanin, imise ayaanan awoodin afurka iyo suxuurta, imise ayaanan carruurtooda waxba u haysanin. Walaalayaal, intaasoo ummad ah waxay u baahan yihiin gargaar Allah subxaanahu wa tacaala ugu horeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gargaari kara.
Isaga ayaana baahiyaheena dabooli karaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu isku dhaqaa. Ilaahay addoommadiisa isku dhaqaa. Mid baa taajir ah, mid baa faqiir ah, mid baa meel dhexaad ah. Intaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuurtay, wuuna isku maamulaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan sadaqada baxsano, gacanta aan furno. Waxaan maanta channelkan aan martida ku ahay idin soo marsiinayaa, walaalayaal, inaad sadaqada baxsataan, sadaqada inaad baxsataan. Haddii aad awoodaan laba qofood, hal qof, saddex, shan, 10, 100 qofood, intii aad awoodaan inaad afurisaan, laba xaboo timir ah, xabad saambuus ah, xabad bur ah iyo galaas biyo ah, qof walaalkaa oo soomnaa aad ku afuriso, ajirka aad ka helayso waa mid aad u weyn, waa ajir aad u baaxad weyn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu kaa ajir siinayaa, wuu kaa thawaab siinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Walaal, haddii adiga aad maanta haysato afur, aad suxuur haysato, carruurtaada raashiin u yaalo, ay cunayaan, ay cabayaan, walaal kula mid ah oo islaam ah, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam aad walaalo ku tihiin, yaanan intaas haysanin, u baahan inaad u gargartaan. Gacanta fura, gacanta fura, walaalayaal. Lambarkaas shaashadda saaran Mahdi Media Channel ayaa iskale. Waxay aad ku soo dirtaanna, insha Allahu tacaala, walaalaha aad u soo dirtaan ayaa la gaarsiin doonaa, ayadoo ma aragtay muuqaal ah yaa laga samayn doonaa, oo qof kasta wixii aad ugu soo talgasheen ula wareega, insha Allahu tacaala. Waa samafal, waa samafal oo youtuberkan Mahdi uu isu xilqaamayo, waana soonkii ugu horeysay uu rabo samafal ceenkan oo ah inuu sameeyo, insha Allahu tacaala. Samafalo kalena aan samayn doono, insha Allahu tacaala, min Ramadaan wa ilaa bacdu Ramadaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarkaas waxaad kala soo xiriiri kartaan Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, isagaad kala soo xiriiri kartaan. Isaga ayaa insha Allahu tacaala adeega fududeynaya, insha Allahu tacaala. Walaal, haddaad joogto Maraykanka, haddaad joogto dalalkan Yurub, haddaad joogto Africa, especially haddaad joogto ama gaar ahaan haddaad joogto Soomaaliya, walaal, sadaqada baxso. Ilaahay ha ku barakeeya. Sadaqada baxso. Xaaskaaga baari Allah kaaga dhigo. Gabarey, wadaadkaaga ama xaajigaaga baari Allah kaaga dhigo. Owlaadda baari Allah idinkaga dhigo. Adduunya iyo aakhiro, adduunya iyo aakhiro miisaankiina Allah ka dhigo mid qurux badan Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa la idinka rabaa gacantiina inaad furtaan. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa. Gacantiina baqiilnimada heer ay ka gaarto luquntiina ha ku qabanina, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Hana wada furina lixaad. Waxna adiga ku noolow, isku maareey, waxna walaalaha masaakiinta ah ku caawi. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allifati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Fiiri sadaqada agoonta, masaakiinta, fuqarada. Fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala asagaa aayaadkiis ku sheegay, waa dadka loo baahan yahay inay sadaqada gaarto. Walaalayaal, walaalayaal, caaw walaalkaaga afuri, walaalkaaga aanan waxba haysanin afuri, gacantaada fur. Wallaahi waxaad maanta baxsato waa wax ma aragtay maalinka qiyaamo aad u horumarsanayso. Maanta waxaad baxsato ayaad qiyaamo u horumarsiisanaysaa. Adduunyadan waa daar, daarulmamar ayuu ku tilmaamay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Addunya daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar aw daaru ljazaa. Adduunyadu waa daar loogu talgalay inaynu wada marno. Daartan ayaa waxaa la rabaa daarta dambe ee aakhiro inaan u shaqaysano. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nacban yahay kuwa gacanta adag ee baqiiliinta ah, ee xasidiinta ah, ee adduunyada isku dhiibay, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay: aladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa maalka keediya, dahabka keediya, doolarka keediya, diinaarka keediya, maalka khariya ee Ilaahay dartiisa iyo waddada Allah subxaanahu wa tacaala inay ku bixiyaan aanan ogoleen, ha ku bishaaraystaana cadaab kulul ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Walaalayaal, rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa min yawmin yusbixu alcibaada fiihi ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhuma: allahuma acti munfiqan khalafan, wayaquulu alaaakhiru: allahuma acti mumsikan talafa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: subax kasta ee qoraxdu ay soo baxdo waxaa soo dega laba malag. Laba malag ayaa soo degaa. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafan. Ilaahayow, midka sadaqada baxsada ee gacanta furan waxa uu baxsaday wax ka khayr badan Ilaahow sii, bedel khayr ka badan, bedel ka khayr badan sii ayuu leeyahay. Malaga kale muxuu leeyahay? Allaahumma acti mumsikan talafan. Allow midka bakiilka ah, xasidka ah ee gacanta adag ee maalka keediya ee aakhirada inuu u shaqaysta aanan ogoleen, Ilaahow maalkiisa baabi'i ayuu leeyahay. Waa laba malag. Midna wuxuu u duceynayaa qofka wax baxsado, midna wuxuu habaarayaa midka bakiilka ah ee gacanta adag. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa in aad Mahdi kala soo xiriiri doontaan lambarkaas shaashada idinkaga muuqdo. Mahdi wuxuu diyaar u yahay in uu idinkala qayb qaato barnaamijkan samafalka ah, khayrkan inuu idinkala qayb qaato ayuu diyaar u yahay. Walaalayaal, wixii aan saxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ahaadeen, wixii aan khaldayna shaydaan xaggiisa ayay ahaadeen. In sha Allahu tacaala khayr iyo caafimaadaan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.